Kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad oo ku furmay 170 mudane ayaa ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayey waxa uu mudanayaasha u sheegay in loo soo gudbiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 11 xildhibaan oo lagu dalbanayo in dib loo dhigo ka hadalka arrinta shirkadda DP World ee heshiiska dekadda Berbera oo ka mid ahaa ajandayaasha maanta golahu ay ka hadlayeen. Kadibna cod ayaa la geliyey, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Natiijada ajendada waxay noqotay 17 oo diiday, 2 ka aamustay. Waxaa ajendada sideeda ku ogolaatay 151. Ajendada waa ansax.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka ka aqriyey xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyga Soomaaliyeed oo ah xeer uu guddoonka Golaha Shacabka curiyey, waxaana xildhibaanada qaarkood oo hadlay ay soo dhoweeyeen xeerkan uu golahu soo saaray.
Qodobka koowaad, heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Faqradda labaad, waxaa kaloo la farayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed u herkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in xeerkan uu yahay mid dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed.
Wax kasta oo yimaado oo ku saabsan qaranka Soomaaliyeed, qofna yaan looga danaynin, qofna yaan looga baqin, qofna yaan looga xishoonin. Qaranka Soomaaliyeed qof male, hal male, laba male, saddex male, kan dhintay, kan nool, kan imaan doonaa iskale.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in xeerkan uu horay isugu raacay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod ah in qaraarkan uu sidii loo soo jeediyey wax kabedel lagu sameeyo geliyey xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyga Soomaaliyeed, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xogeyaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan, hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno.
Waxaa loo gudbay ajandaha labaad oo ahaa qaybinta warbixinta wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Sidoo kalena xildhibaanada waxaa loo qaybiyey miisaaniyadda 2018-ka ee golaha shacabka uu ansixiyey. Waxaana aqriyey xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ah guddoomiyaha xeer hoosaadka ee golaha shacabka.
Si waafaqsan qodobka 45aad faqradiis koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeer hoosaadkii la ansixiyey ee golaha shacabka 2013-ka. Guddiga sidoo kale isagoo eegayo nuxurka siiqada iyo waafaqsanaanta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan ka beddelnay, wax ku darnay, waxna ka tirnay qodobkii sharcigan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.